Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirka dib u eegista nidaamka la socodka baahiyaha adeegyada bulshada, waxaana shirkani u furmay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer, Gabiley iyo Saaxil, sidoo kalena agaasimayaasha waaxaha arrimaha bulshada ee degmooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama ayaa iyaguna qayb ka ahaa tababarkani. Waxaana ugu horreyn tababarkani furay agaasimaha maxadka dowladaha hoose Iid Muuse Maxamed, isagoona dul istaagay muhiimaddu tababarkani leeyahay.
Kulanku horta wuu inoo furan yahay oo waxaynu qaadaadhigi doonaa bal wixii aynu ka beddelayno mashruuca iyo wixii aynu ku soo kordhinayno iyo wixii aynu ka saaranno aynu isla eegi doonaa. Tayada iyo wanaagga uu yeelan doono maxsuulka ka soo baxa kulankana wuxuu kolba ku xidhnaan doonaa sida aad uga qayb qaadan doontaan iyo waxa aad ku darsan doontaan. Saa daraaddeed waxaan ka codsan lahaa inaad fikirkiina ku darsataan bal wixii aynu ka beddelayno, wixii aynu ku darayno, wixii aynu ka saarayno, si waxa soo baxaya uu wanaagsanaado. Inta u badan stakeholderka ka ah mashruucan waxay la tahay waa intiina halkan fadhida iyo dayin kaloo kasii hor shaqaysa ama la shaqaysa. Mashruucuu inoo furan yahay, waxaynanu eegi doonaa, kulanku inoo furan yahay baan leeyahay, waxaynanu maanta iyo berriba isku dari doonaa afkaarteenna iyo wixii aynu mashruuca ku hagaajina.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii kasoo qaybgalayaasha tababarkani, iyagoona soo dhoweeyey kulankani.
Mashruucu markaa wuxuu soo socday sanadkii 2021-kii. Mashruuca waxa weeye waxaa kaloo la shaqeeya iyagana guddiyo waxbarasho iyo caafimaad baa jiro degmo kasta. Marka guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ayaa iskuul kasta wuxuu leeyahay guddi iskuul, xanaano kastaana waxay leedahay guddi xanaano. Marka su'aalaha loo diraa, su'aalaha marka loo diro ayay kasoo jawaabaan guddidii. Su'aalaha markay kasoo jawaabaan baa deetana su'aalihii baa la taxliiliyaa. Su'aalihii marka la taxliiliyo waxaynu markaa la wadaagnaa dowladihii hoose iyo wasaaradihii kala duwanaa, markaasay maamulkii go'aan ka gaadhaan.
Daneeyayaashii iyo wadaagayaashii adeega bulshada loo qabanayay, iyadoo lagu lafagurayo ama dib loogu eegayo mashruucan ama barnaamijkan la socoshada adeega bulshada oo muddo sanada shaqaynayay. Aad baan soo dhaweynaynaa kulankan. Hay'adda UNICEF iyo cid kasta oo la fudaydisay bana uga mahad celinaynaa.
Shirkan aynu maanta leenahay aynu dib ugu eegayno waxyaalihii inoo qabsoomay ee ku saabsanaa adeegyada bulshada aynu u hayno iyo guddiyada xaafaduhu sidii ay u soo gudbiyeen cabashooyinka, hadday noqoto hababka ay u shaqeeyaan xarumaha kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadkuba, waa wax runtii aad iyo aad loogu baahan yahay, maadaama ay tahay xaafad walbaaba baahideeda inay ka warhayso, soo sheegto, sidii wax loogu qabtayna hadday wanaagsantahay iyo hadday xuntahay labadaba ay kasoo tala bixiyaan. Waa arrimaha aynu runtii u baahannahay. Markaad guri dhisaysidna de seeska iyo xagga hoosaa laga soo dhisaa. Marka arrinkan ah in guddiyada xaafaduhu iyagu ay kasoo tala bixiyaanna, waxaan u maleynayaa mashaariicda aynu wadno ayuunbay ka mid tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.